Kulankan ay maanta xarunta gobolka ku yeesheen barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo badi cuqaasha gobolka Togdheer ayaa ahaa mid isxog waran ah, islamarkaasina lagu dardargelinayay howlaha shaqeeya gobolka Togdheer. Markii kulankani soo idlaaday, qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay intii uu socday.
Shirka noo qabtay gudoomiyaha gobolka Togdheer, barasaabku, haddaan nahay cuqaasha, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ee lagaga hadlayay nabadgelyada, howlaha gobolka yaalla, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga haddiiba kuu rooyahay wada shaqaynta, intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Faraska dhegada waxaa loogu dhuftaa orodka ha ka badiyo. Maadaamuu nahamad geliyey, annana waxaanu ku daraynaa shaqadii aanu haynay in badan.
Weli madax dhaqameed intaa leedoo meeshaa iskugu yimid maanta ka hortowaanu ma arag. Guddoomiyaha gobolka uu madaxweynuhu u soo magacaabay, madaxweynaha waan ku hambalyeynanaa, madaxweynaha inaa noo keenay, madaxweynuhu waan u hambalyeynaa horta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, guddoomiye cusub baa laynoo keenay maanta gobolkii loo soo magacaabay, inagoo mida waad aragtaanoo kelmad buu yidhi, guddoomiyuhu wuu inoo aqbalay. Wixii danta madax dhaqameedku ka hadlay waynu aqbalnay. Waxaynu u baahannahay inaynu la shaqayno guddoomiyihii si aanu la shaqayno.
Shirkaa si fiican baa laysugu afgartay, way qaadatay cuqaashu inay la shaqayso gobolka, gobolkuna uu la shaqeeyo cuqaasha.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa badhi saabka loo qabtay shirkan ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waxaanaannu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno.
Halkan shirka maanta badhasaab ku qabtay waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim wuxuu maanta la shiray oo nuugu yeedhay haddaan cuqaashi nahay in aanu sidii hore cuqaal lagu yaqaanay inay cuqaashu dowladda ay wada shaqayn leeyihiin kana mid tahay. Waanaan qaadannay, insha Allahu bismillaahi kariim, waanaan la shaqaynaynaa.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa uga mahad celiyey cuqaasha gobolka Togdheer wada shaqaynta dhow ee la leeyihiin maamulka gobolka.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cuqaasha gobolka Togdheer sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee awalba noola shaqayn jireen, iminkana ay diyaar ugu yihiin insha Allahu tacaala inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaan isbeddel badan iyo maxay ahayteen waxqabad badan aan samayn doonno, halkii aynu joognay aan ka sii wadi doonno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.